Muuqaal-baahiyaha dowladda deegaanka Soomaalida ee SRTV ayaa dood u qabtay asxaabta ka diiwaan gashan dalka oo uu ku jiro xisbiga faca weyn ee ONLF. Doodda oo u muuqatay mid saaxiibtinimo oo aan wax badan hoos loo galaynin ayaa haddana mararka qaar la arkayay wakiilada asxaabta oo isu jeedinaya dhaliilo ama tilmaamaya boogta uu xisbiga kale leeyahay. Doodda oo u dhaxaysay xisbiyada ONLF, FEB, Ezema iyo xisbiga EPP ayaa socotay muddo 2 saacadood ku dhow, waxaana xisbiga ONLF doodda uga qayb galay halgama Cabdinaasir Maxamed Xaashi, hoggaanka dhaqaalaha ee ururka ONLF. Mudane Cabdinaasir Garweyne oo ahaa qofkii labaad ee doodda qaatay ayaa sharaxay nooca federaalka ah ee ay doonayaan ka xisbi ahaan in dalka lagu maamulo inta la wada joogo, kaas oo ah federaalka ku dhisan qoomiga ama ismaamulka qoomiyadda ku salaysan. Wuxuuna yidhi halgama Cabdinaasir Garweyne.
Bismillah. Ugu horreyn waxaan salaamayaa SRTV iyo shaqaalihiisa. Runtii waa fursad qaaliya oon horey loo heli jirin. Intii maaragtay anigu aan dhashay ma arkin dooda caynkaas oo laisugu yimaaday axsaab mucaarada oo talada rabta iyo xisbiga talada haya. Ma aqaan Itoobiyada kale inay ka jirta, lakin innaga way nagu cusub tahay. Aad baan u bogaadinaynaa ka xisbi ahaan iyo ka shakhsi ahaanba. Sidaas kale waxaan salaamayaa saaxiibadayda maaragtay dooda igala qayb qaadanayo oo maaragtay hoggaanka nabadgelyada ugu horeeyo Doctor Xuseen Qaasim iyo labada saaxiib ee kaleeto, Nuur iyo Axmed Deeq. In yar baan ka horreysiinayaa arara. Ururka ONLF waxaa loo aasaasay sugidda iyo taabagelinta shacab Soomaaliyeed oo tayo leh oo maamulkiisa iyo deegaankiisa u madax bannaan, mar walbana madaxdiisa ay shacabku soo doortaan. Programka innaga lamber 1 horta saas weeye. Haddaan usoo laabto dhinaca federalismka, annaga waxaan aaminsannahay federalism qoomi ku salaysan oo ethnic basic ah oo sida dastuurka ku qoran in la xoojiyey mooyaane waxba laga dhimin. Magaca waa qurux badan yahay sida dastuur ku qoran, laakiin annaga deegaan ahaan waxaa muuqata waxa federalismka aan ku leenahay inaynaan haysanin. Ka urur ahaan waxaa annaga qorshe noo ah, haddii Ilaahay yidhaahdo markaan ku guulaysano doorashada, ummadda Soomaaliyeed inay helaan federalism dhab ah oo waxay xaq u leeyihiin bannaanka soo dhiga. Etoobiya waxaa ka jirta 280 in ka badan oo hay-adood. Sida aan ognahayna ummadda Soomaaliyeed waxay ka matashaa wax aan shan ka badnayn. Inta kaleeto magacumaan ku maqalay maahaane kama dhex muuqano. Marka waxaan taageeraynaa oon hirgelinaynaa federalism qoomi ah oo xuquuqdiisa loo siman yahay oo dadka Soomaaliyeed, waa qoomiyadda saddexaad ee waddanka, waxay xaq u leeyihiin ay helaan. Aqoon baan leenahay, khayraad baan leenahay, haddana sa ay tahay inta hay-adood ee waddanka gudihiisa ku taalla deegaanka dadka ka shaqeeyaay Soomaali ma ah, waa qoomiyadaha kale weeyaan. Waxaan rabnaa annaga arrintaa in la isweydiiyo maxaa sababay. Finance sectors waxba kuma lihin, diyaaradaha waxba kuma lihin, customska waxaan ku leenahay wax xadidan weeye. Magacun baa meesha jira maahane. Waxaan rabnaa waxa weeyaan in federalism loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed matalaadeedu uu bannaanka yaallo inaan hirgelino. Waa mahadsantiin.
Mudane Cabdinaasir Maxamed Xaashi ayaa la weydiiyey su-aal ahayd dhaliisha xisbiyada kale uu u hayo ama xisbigoodu waxa uu jeclaan lahaa in lagu dhaqmo, wuxuuna mudane Cabdinaasir dhaliil dhabarka u saaray xisbiga talada haya ee EPP oo uu ku sheegay in aysan dadka iyo dalka uga faa'iideynin muddadii 3da sano ah ee ay xilka hayeen. Wuxuuna yidhi halgama Cabdinaasir Garweyne.
Waxay la tahay kulle Ezema way caddaysatay inayna dan ugu jirin waxaa la yidhahda federalismka Laakiin waxaan xusuusinayaa doctoorkaa sheegay, haddii muwaadin xaqiisa la sugayo, waa la soo maray, waa la sugi waayey. Haile Selassie, ninkii la oran jiray ee boqorka ahaa, baa muddo hadda laga joogo 60 sano ku dhow, 1940-meeyadii, 48-dii baan malinaya mise 50 iyo waxbay ahayd, yuu Qabridahare kaga dhawaaqay inay dadkani ay yihiin dad Etoobiyaana, xuquuqdoodana ay leeyihiin oo loo siman yahay. Waxba kama suurtogelin. Layn iyo qax iyo gumaysi iyo bahdil iyo askari aan maxkamadii la soconin in lasoo diro laga dhaxlay. Marka waxaa ka dambeysay shuuciyad baa dhalatay. Meelaha ugu dhoweyd ee xaqa muwaadinka lagu sixi jirayna way ahayd xilliyadaas. Waxba isma bedelin, shacabka Soomaaliyeed dulmanu ahaa xilligaas. 48-dii bandoogii la saaray baa ayaa saarnaa, waxaan filayaa inuu weli qaarkii saaran yahayba. Marka waa lasoo tajribayaan leeyahay Ezema tan maarata ra'yigan ah muwaadinka xaqiisa oo qowmiyadda in la iska dhaafaa waa lasoo tajribeeyey. Anigu waxaan qabaa arrinta taat waxay ku timaaday baahi. Waxaa jirtay xilliyadii Mingisti iyo ka horreysay shucuub fara badan oo deegaanka deegaamada kale ah baa dulmigan oo kale ku dhacay. Awooddii baa iyaga gacanta u gashay. Markaa khibrad ay soo qaateen baa lagaga faa'iidaystay, oo hadda masalan TPLF bay ahayd, iyagoo ku danaysanaya ama u arkay inay sida lagu wada joogi kara ay saa tahay baa arrintan la sameeyey. Waana sida ugu dhow oo Ethiopia waxa la yidhaahday ay ku wada joogi kartaba, waayo waa la isgumaystay, waa la is addoonsaday, waa la isdulmay, xuquuqdii uu qof lahaaba ee qowmiyad lahayd ba qowmiyad kala qaadatay. Marka in maamul u madax bannaan qowmiyad kasta ay hesho waa shayga ugu yar ee ummaddan lagu badbaadin kara xaqoodana ma layskuna aamini karaba. Marka annaga haddaan nahay ONLF ahaan, waxaan ku dhaliilaynaa xisbiga talada haya. Fursad buu helay 3 sana, wax hadda la taaban kara kamuuna hirgelinin. Waxaan annagu aaminsannahay haddaan fursaddaa helno, kow inaan ka bilaabayno inaan bannaanka soo dhigno federalism qowmiyad Soomaaliyeed oo qowmiyadda saddexaad ah waxay xaq u leedahay inuu imanayo. Iscaburintan federalismka qaarna ay ka faaidaysanayaan, qaarna lagu dulmayana meesha ay ka baxayso. Laakiin waxaan aaminsannahay weyga qudheeta ee jiri karaa inuu yahay federalism qoomi ku salaysan.
Halgama Cabdinaasir Maxamed Xaashi ayaa la weydiiyey muddo dheer oo ay dagaalamayeen ururkoodu waxa ay la soo laabteen iyo in xisbiga Ezema ay xulufo yihiin, wuxuuna mudane Cabdinaasir uga jawaabay si cilmiyeysan, wuxuuna yidhi:
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaan saxo, annaga maanaan dagaal dooranin intaanu ka caran, maanaan dagaalka annagu dooranin, dagaalkana maanaan bilaabin, waana lagu qasbay. Annagoo waddanka doorasho ku guulaysanay oo maamula baa madaxdii ururka la afgembiyey, kuwii gobolladana la laayey. Marka khasab bay ahayd, ama adoo sii jeeda dhimo ama adoo soo jeeda ha kugu dhacdan bay ahayd. Hadda iyo waktigan aan joogno Etoobiya isbeddel baa ka dhacay. Isbeddel ka dhacana qayb baan ka ahayn. Qowmiyadaha Etoobiya o dhan waxaan tusinay in laiska celin karo Tigree iyo dulmigooda, xabaddu inay kartaan tusinay. Sidaas ayuuna xukunka ku dhacay. Isbeddelkii ra-isul wasaaruhu markuu ku soo baxay, asaguna wuxuu qiray inaan xaqudiri nahay, inna laga gardaraa, maxaabiistanadiina wuu soo daayey. Saasaan heshiis nabadgelye ku seexinay. Waxaana go'aansanay isbeddelka ka dhacay waddanka guud ahaan, gaar ahaan deegaanka Soomaaliyeed oo meel jahanaba ahaan jirtay, markuu ay tiiraanyadii dhaaftay, inaanu ka qayb qaadan isbeddelka. Marka horta wuxuu saas ku salaysnaa. Intaa waxaa dheer, annagu isbeddelkan, annagu federalism baan rabnay. Muxuu yahay? Waa kan jira oo xuquuqdiisa la dhammaystiray, federalism qoomi ku salaysan oo ummaddu ay iyadu ismaamulayso, madaxdeeda ay dooranayso, degmo ilaa iyo madaxweyne, garsoor ka madax bannaan fulinta oo shacabku ay u sinaadaan sharciga, ganacsi furan oo xor ah oo ummadda Soomaaliyeed ay la mid noqoto qowmiyaddan ay ka tirsan tahay. Waxaan ognahay gabadha Soomaaliyeed alaabta Jijiga ka qaadaysa Ee Addis Ababa gelisan inay contraband tahay, laakiin gabadha Itoobiyaanka highlandska Addis Ababa alaabta ka soo qaaday inay Jigjiga xor ku keenayso, waxaas federalism ma aha. Waxaan rabnaa tu loo dhan yahay, tu dadku ay xaqa u siman yihiin. Waxaa markhaati ka ah hadda dhammaanteen diyaarada waan raacnaa Jigjiga. Markaad garoonkeeda maraysa Wiilwaal, gabdhaha taagtaagan cadarre sita iyo kabo Addis Ababa ay u socdaan, waa contraband weeye. Sharci waddan adduun ka jira mayna arag waxaas. Shaygu hadduu waddanka gudihiisa soo galo, waxaa wanaagsan inuu dadka ay u sinaadaan gobolladu. Haddii kastanku uu rabo inuu canshuuro, meelaha xuduudada ha ku canshuuro, laakiin dukaanka Jigjiga ku yaalaay inuu mamnuuc ka ahaado inuu la ganacsado dukaanka Addis Ababa. Waxyaalahaan rabna inaan saxno wey. Waxaan rabnaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed inuu ka shaqeeyo hay-adaha federaalka ee deegaanka. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay la xaq ahaato qoomiyadahan kale ee Etoobiya ee highlandska. Waxaan rabnaa khayraadka waddanka in aanu uga faa'iideyno ummadda. Waddankeenu waa waddanka ugu laagaha iyo webiyaasha iyo togaga badan. Roobka markuu doo wuu kala xidhmahayaa, biyaha kharibhaya, 2 bilood kadibna waa abaar. Waxaan rabnaa inaan dhiiri gelino beeraha. Wax soo saar buu waddanka dhaqan ahaan jiray. Ummaddan ummad la yaqaano waxay ahayd isku filan. Maxaa keena in qabandil la keeno? Waxaa keenaya maamulka meesha ka jira baan hufnayn. Waxaanu ku dhaliilaynaa maamulka hadda halkan jira gaar ahaan. Waa sax, dad ma xidhxidhaan, xabsigu waa cidla, laakiin maxaa beddelay? Waxaa beddelay corruption iyo boob iyo maamul xumo iyo amni darro iyo ummaddii oo qabiil qabiil isu haysata. Waxaasaan rabnaa inaan la dagaalano. Waxaan rabnaa ummad Soomaaliyeed oo mid ah inaan abuurno. Waxaan rabnaa ummad Soomaaliyeed oo la tartami karta qoomiyadaha ay ka midka yihiin inaan abuurno. Waxaan rabnaa inaan xoojinno dhaqanka iyo diinta iyo walaalnimada naga dhexaysa qoomiyadaha Soomaaliyeed. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a dadka highlandka ka yimaadee waddankan joogaayey siday doonaan bay u shaqaysanayaan, waxay doonaan bay ayana ka ganacsanayaan. Laakiin qofka Soomaaliga ah ee raba inuu waddanka ka ganacsado, shuruuduhu wuu ku adag yahay. Haddaan aniga warqad rabta inaan qaato oo aan kaar ganacsi raba inaan samaysto oo heer federaal meel dhahan oo macnaha export import ah, waxaan ku qasbanahay inaan tago meel ka baxsan deegaanka Soomaalida, waa inaan Addis Ababa tagaa. Annaga waxaan rabnaa inaan waxaa hoos soo daadejino. Waxaan rabnaa wixii la wada leeyahay in la wada lahaado ee aan loo kala badanin, wixii la kala leeyahayna la kala lahaado.
Bal afkaar ahaan sayd ku kala duwantihiin adinka iyo Islaamiya markaad fiiriso? Waxaa laidinku xantaa inaad xoogaa isxulufaysataan si aad xisbiga talada haya aad garabka ugu dhigtaan.
Mahadsanid, waan ilaaway.
Aadna waad u kala fogtihiin afkaar ahaan marka la dhaho idinka iyo Ezema.
Waxaa weeye, Ezema annaga inaan xidhiir yeelan hadda nooguma horreyso. Markaanu halgamaynay ee aanu xabadda ridaynay, waxaanu wada shaqayn naga dhexaysay iyagoo markaa Ginbot 7 waxaana mideeya waanu ka wada shaqaynaynaa.
Mudane Cabdinaasir oo mar kale caddaynayay xidhiidhka Jowxo iyo Ezema ayaa yidhi: "Wax aan isku danaysi ahayn nagama dhexeeyo, waxaana ku heshiinay in dulmiga aan wada ridno oo keliya," isagoo intaas raaciyey in Jowxo ay tahay xisbi awood shacab leh iskuna duuban, isagoo maamulka dowladda deegaanka Soomaalida ku eedeeyey inay isku taxallujiyeen kala jebinta ururka, taas oo ay ku fashilmeen. Wuxuuna yidhi hoggaanka dhaqaalaha ee ururka ONLF oo dooda xisbiyada ka qaybgalayay.
Dib ugu noqon Ezema iyo ONLF, maxaa ka dhexeeya? Interest baa ka dhexeeya. Markii aanu halgamaynay waxaa naga dhexeeyey interest ah inaan xukunkii baadilka wada ridno oo iyagana dulmayay, annagana dulmayay. Iyagana waxaana dhex martay inaan labadanaduba deegaanka ka wada sharaxannahay. Ciddii ogolaatay baa ogolaatay, laakiin kaarkii doorashada in la xaday, marka in la wada xaday baan sheegaynaa, taasaa naga dhexaysa. Inta haddaan ku dhaafo, annaga ONLF ahaan waxaan aaminsannahay qoomiyadaha aan isirkooda Soomaali ahayn ee deegaanka degan, ee sida sharcigu si sharciga ku degan, waxa uu sharcigu deegaanku siiyo ayaanu u ogolnahay. Sharciga deegaanku wuxuu siiyaanu ogolnahay. Khibrad baan u leenahay aqaliyaadka iyo dadka minority-ga sida xuquuqdooda loo simo ama xuquuqdooda ku helaan. Kuwaan aan Soomaalida ahayn kasoko, waxaa jira ummad Soomaaliyeed oo la dulmo oo la yaraysto oo Dulmiga haystaayuna wax meeloo haystaa ayna jirin. Waxaan rabnaa xuquuqahaas iyagana inaan soo saarno. Dadka la hayb sooco waa ka mid a dadka maaragtay curyaamiinta ah amba wax u dhiman yihiin baa ka mid a. Dadkaasoo dhan waxaan rabnaa xuquuqdooda inaan bannaanka keenno. Taasi waa aqliyaadka. Tan kaleeto, xuquuqda federaalka nooga maqan sidee lagu keeni karaa? Annaga waxaan aaminsannahay waxaa lagu keeni karaa waa inuu meesha yimaadaa xukunka deegaanka Soomaalida dad ay shacabku soo doorteen oo aan ahayn yes boy, ee ah qof kalsooni qaba oo shacabka gadaashiisu taagan yihiin oo lasoo doortay. Taas markii la helo way dhib yar tahay in la helo xuquuqda maqan ee federaalka ku maqan, waayo wax dastuur ku qoran wey. Ko waxaan ka bilaabaynaa oo laga bilaabayaa shacabka Soomaalida in la tira koobo. Waxaa noo muuqata dulmiga ugu weyn wuxuu ka jiraa populationka Soomaalida oon koraynba. 90kii Etoobiya waxay ahayd 60 milyan baa la yidhi meelahaas qiyaastii. Annaguna markaas waxay tirakoobkii ay sameeyeen aan saxda ahayn 4 milyan iyo waxbay ku sheegeen. Qoyska Soomaaliyeed wuu ka dhalma badan yahay highlandska, 10 iyo 6 ilaa 10 iyo ka badan bay dhalaan. Marka waxaan aaminsanahay annagu 15 iyo ka badan inaan nahay. Marka waxaan rabnaa tirakoobka inaan saxno oo tirakoob la sameeyo. Halkaasna waxaa ka soo baxaya waxaan xaq u leenahay. Budget ahaan baan u dulmannahay, tira ahaan baan u dulmannahay, waxaan u dulmannahay wax kastoo matalaada oo dhici lahayd baan u dulmannahay. Marka waxaan ku raadinaynaa kow shacabka Soomaaliyeed inay helaan qofkii iyaga ay matali lahaa inay doortaan. Sax, waad mahadsan tahay. Doctoorka waxaan moodahay inaan ka jawaabay su-aashaas Ezema. Mar labaad baan ku celinayaa, siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, laakiin dan joogta ay leedahay. Annaga Ezema wax naga dhexeeyaa ma jiraan oon ka ahayn warkaarkii waa la xaday aan wada dacwoono, intaabaa naga dhexaysa. Kolkii horena waxaa naga dhexeeyey Meles Zenawi, idinkana wuu idin baabiiyey, annagana wuuna baabiiyey, aan aynu reer galbeedka u wada tagno oon wada bannaan baxno. Warkaas waa cadi yahay malanaya, taas baa naga dhexaysa. Midna waan saxayaa doctoorka oo ONLF ma kala qaybsana. Shirweyne caalami ay Goday ku gashay, guddoomiyihii la doortay baana xukuma. Laakiin waxaa xisbigu jecel yahay inuu gacmaha la galo. Taasna waxaan imanayaa waxaa soo afjartay isdiiwaangelintii murashaxiinta, taas u dhaafi maayo. Annaga ONLF ahaan waxa ugu weyn ee aanu hiigsanayno waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed ismaamulkooda inuu gacantooda soo galo. Waan ku celinayaa, waxaan rabnaa qofka Soomaaliyeed inuu xor ka ahaado cabsigelin iyo indhagirixis. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed hantidiisa iyo naftiisa in garanti la siiyo inuu badbaadahayo. Taasna hore u jiri jirin xilliyadii u dambeeyeyna soo dhaafnay, haddana la marayana ay gowrgowr tahay. Intaa haddii la helo oo qofka Soomaaliyeed kalsoonidiisii iyo hantidiisii uu nabad u helo, madaxdiisiina uu doorto, waxaan aaminsannahay heer federaal xuquuqda ku maqan inay si dhib yar ku imanayso. Markii horena waan ka dhawaajinay. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, waan ku celinayaa ayaan si loo xusuustee, 90kii 60 milyan baan ahayn, haddana 110 milyan iyo 20 milyan aan maraynaa. Soomaalidu 4 milyan bay ahayd, welina waa 4 milyan. Xisbiga talada hayaana wuu eeganayaa, xataa proposal ay qoreen hala tira kooba ma jirto oo lasoo bandhigay. Cid ay kala tashadeen mucaaradka oo ay dhaheen war arrintaa naga caawiyana ma jirto. Marka waxaad garanaysaa ficilka baa loo baahan yahay. Dowlad TV looma baahna, dowlad ficil samaysaa loo baahan yahay. Annagu waxaan aragnaa, waxaa noo muuqata oo shacabka ay markhaati ka yihiin 3 sano lasoo dhaafay dowladda deegaanka ka jirta inay tahay dowlad TV-ga ku fiican. Mahadsan tahay. Waxaana mideeyo oon rabnaa xisaabta in ay nala qaataan ismaamul Soomaaliyeed oo ay Shacabka Soomaaliya doortaan ayaan xuquuqdeena ku heli karnaa. Sida hadda laga dhawaajiyey labada xisbi markii Azeema laga reebo, arrintaas waxaan malaynayaa hadda ay ka wada dhawaajiyeen. Waxaa kaloo na mideeya, doctoorkan wuu sheegay, waan rabnaa shacabku nabadgeliyo wuu haystaa, wuu ka fiican yahay deegaamada kaleeto markii guud ahaan la eego. Taasna in la wada xoojiyo oo gacanta lagu hayo wayna mideysaa. Waxaa kaloo na mideeya oo afkaarta meesha ka soo baxday ahayd xaqa naga maqan ee heer federaal ku maqan wuu maqan, wuu badan yahay. Taasna waxaa maaragtay aan ka wada dhawaajinay qolobo kasta dariiqi doonta hama martee in la wada raadiyo oo la helo, iyadoo laga bilaabahayo shacabkan in la tira koobo, hay-adaha federaalka in laysla garta imse yihiin, in la eego meesha aynaan joogin iyo meeshaan joogno, aan manaha aan matallo iyo meesha aan matalaad inoo joogin. Intaas taa weeye. Tan kaleeto, inay ley ninkii mujrimkaa wuxuu dhihi jiray ONLF waa inay sida kiniinka u liqdaa sharciga Etoobiya buu dhihi jiray. Ma jeclayn ururka hadda xisbiga talada haya inuu sidaas oo kale ku dhadhawaaqo. Annagu sharciga Etoobiya markii hore waan ku shaqaynaynay, markii charterkii u horreeyey la seexay, doorashana waan ku gallay oo madaxweyne Allah naxariiste Cabdullahi Maxamed Sacdi waa ku soo baxay. Waxa la isku hayay taa wuu ka weynaa, waxay ahayd maxaad dagaalka noogu qaadeen, maxaad ooga baxdeen wixii aan isku ogeyn, wixii maan dib usoo laabtay. Marka doctore, arrintaasi wax dhiba kama jiro. Sharciga Etoobiya haddii uu xaqa ayakatashiga ogol yahay laguna dhaqmahayo, hadda marka horeba taas baan sixina bay ahayd. Haddana tii maanu markii isbeddel dhacay oo nin cusub yimaado maan la kowsanay. Intaas baan taana ka dhihi lahaa. Waxaa ina wada huran oo ina wada faran dhammaanteen, afkaarta iyo xisbiyada way noo kala duwanaan karaan, laakiin waxaa inaga dhexeeya dadkeenna iyo dalkeenna. Waxaanan ku dhex jirnaa qoomiyad aan isla soo marray qisooyin fara badan iyo history foolfoolxun. Marka waxyaalaha aasaasiyaadka ah ee shacabkan xaq u leeyihiin waa inaan ka wada shaqaynaa kolba kii talada jooga. Waa mahadsantihin.